Carmo deganaa iyo kuwii Kalabaydh deganaa iyaguna ciidan baa maantadaasaa laysku qabsaday oo Laag kuwii joogay, waayo booliskii meesha joogi jiray, Laag joogi jiray oo dadka wax baari jiray, intii laga bedelay baa niman Baran laga keenay la keenay oo la yiri baaritaanka idinku qaabilsanaada iyo arrimaha iyo security. Taasina waxa ay soo dedejisay in nimankii gobolka Bari jooga ee Gallan iyo tiimkiisii BSC qolooyinkii iyaguna ay galaan diyaar garow. Arrinka Boosaasuna aad moodaysid inuu culays saa'ida leeyahay oo arrinkaa la wado. Waxaad ka warhaysaan in Asad Cismaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ninka la leeyahay, wariisoo qora, muxuu ah wasiirka arrimaha gudaha Maxoosh, arrimaha gudaha Maxoosh, inay soo socdaan oo u soo socdaan deegaanadaas. Sida ay uga hortegayaan anugu garan maayo, laakiin dowladda federaalka ah inay ka imaanayaan wafdi arrimaha ku saabsan oo raba inay soo gaadhaan deegaanka waad ka warhaysaa. Gallan siduu Boosaaso ku yimid dad badan baa isweydiinaya. Garoonka Boosaaso kama soo degin, xaguu ka soo degay? Gallan waa nin dowladda federaalka qaabilsan oo sarkaal ahaa oo la wada garanayo. Ma Boosaaso kama soo degin, xaguu ka soo degay? Garawana kama soo degin, xaguu ka soo degay? Meesha uu soo maray dad badan baa isweydiinaya. Qaar baa annaga nagu eedeynaya, waxay lahaayeen waqooyi bari buu ka yimi. Waa kan ma jirto waqooyi bari wixii yimaada de waad arki lahaydeen, kaamira meel walba taagan oo dad iska wax iska duubtaa jira oo meelna u shaqeyn oo iska soconay ayaa jooga. Marka arrinkaasi waxba kama jiraan. Gallan si toosa ayaa gobollada loogu soo dhoweeyey, wafdi buu la socday, waa la wada arkayey. Haddeeraa marka waxaa lagu baraarugay isagoo Boosaaso dhex taagan oo shirar mucaaradka ka qaybgelaya, waad ogti. Marka arrimahaas oo dhan waxaad moodaa meesha inay yaalaan. Denina hadda ciduu la dagaalamaya garan maayo, waayo reer barigii waa ku kacsan nimankii Boosaaso deganaa. Reer Nugaaleedkii maanta ciidan bayba qorteen oo gaarka ah oo isaga oo bannaanka ka degan. Markii qoladii burcabdeedu soo noqotay oo nabadgelyadii dhinacaas ay wax badan laga qaban waayey, inay iyagu ciidan qortaan oo iskooda ayay maanta go'aansadeen. Waana wiilasha halkaa saaran oo ciidan bay qorteen. Ciidankaas wuxuu hoos imaanayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalkana qorshaheeda waad garanaysaan ku jihaysa. Hadda registrationki iyo arrimahaasaa ku socda. Awalna de saraakiishii kuwii Danab iyo kuwii ma garanaysaa saraakiishii ahaan Muqdishoy wada joogeen intooda badan. Waad ogtihiin oo Gaalkacyo Berde Dheer baa halkaa xero ciidan looga sameeyey dowladda federaalka. Dowladda federaalku hadda waxay wadaan nin la yidhahdo Liibaan Shuluq oo gobolka Mudug la rabo in gacanta loogaga dhigo. Howlahaasoo dhan baa meesha saa. Waxaad moodaysaa in hadda gal meeshii ahayd, maxay ahayd, ninkii ii soo qoro, ninkii reer Baydhabood oo la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisii? War ninkii maalintii Baydhabo laga kaxeeyey muxuu ahaa? Niyo ii soo qabto, muxuu ahaa? Muxuu ahaa Koonfur Galbeed ninkii haysan jiray muxuu ahaa maalintii? Qoladii wax qori jirtay talow ma joogaan? Qoladii ilmaad reer maxay ahayd? Ninkii muxuu ahaa magaciisa? Lafta Gareen. Lafta Gareen ma waxaad u moodaysaan Lafta Gareen in hal maalin uu isaga tegey baad u haysataan? Maya, shaqo dheer buu ku tegey. 2 maalmood bay qaadatay, laakiin shaqada la qabtay baa aad u tiro badnayd. Shaqo dheer baa gobolkaas oo dhan laga hay. Intaasoo dhan ciidan baa laga dhex qoranayay, magaalada gudaheeda loogu jiray, bannaankaa loo joogay, jidadkaa loo joogay. Markii dambena 2 beri unbaa lagu soo afjaray oo waxaad maqasheen Lafta Gareen waa tegay oo diyaarad baa la saaray. Hadda waxaad moodaysaa in meesha hadda Galmudug ninkii Liibaan Shuluq ee Sacadka ahaa in la wado ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Puntland la rabo halkaa in dowladda federaalka ay ku jiidho hawsheeda ay wadato. Niman reer Bicidyaan oo ina Xaanga uu mas-uul ka yahay ee Berdadheeru joogaan hawsha halkaasa. Kii Lugatoora waxaa laygu lahaa Gaalkacyo imaanaya, xeradan qoladan Cumar Xamuudka la yidhaahdo reer Mahadku ay leeyihiin ayuu wax ka furayaabaa laygu lahaa. Wiigan hadda gudihiisa soo socda ayaa laygu lahaa. Meel Jiriiban la yidhaahdana waa tegayaabaa laygu lahaa, oo weliba ciidan federaala laga qoray. Marka anigu garan maayo siday arrimahaas oo dhan qabanayaan. Hase ahaatee Deni sadii koonfurta ee dowladda federaalka uu doonayana waa ku fashilmay. Tii Puntlandna waxaan u malaynayaa dee hadda hadduu isku bilaabo dagaalo gudaha hadduu galo, Deni waa lagaga adkaanayaa, wayna adag tahay. Markan wuxuu u yahay fanari bal buu wax walba u yahay, waayo cidna kama hor imaan karo, awood kuma hayo, beelihiina ma taageersana. Ciidamada ugu badan ee awal dagaalami jiray ama raaci jiray waa beelaha. Beel hadda taageersan male Deni. Reer Nugaaleed kuma taageersan oo cid u dagaalamaysa male. Reer barigiina waa kan yidhi laag baan idiin fadhiisanayaayo uma soo marayaan ciddii maamulka ama nimanka mucaaradka ma soo mari karaan. Dee see suurtagal u tahay? Kuwana waxay xidhan doonaan Carmo iyo dhulkan la xidhanaya. Dee see suurtagal u tahay marka inay laga sii shaqeeyo wax walba? Aragtidaa waxaad moodaysaa marka inay kusoo kooban tahay inay hadda adag tahay.
Oo aad u adagta. Warkaasaa igu maqaala ah, war aan been ka sheegayana maaha. Laag buu ciidan keenay, 12 gaadhi laygu yiri, waana beeshaa sharafta leh. Qaarkood isagu ma wada, iyagu ma wadaha, laakiin kuwo lagu daray oo BMB iyagu ma wadaha, laakiin kuwo lagu daray oo BMBF ta baa jira. Laakiin ilaa iyo toddoba gaari ilaa shan gaari bay kuleeyihin beeshaa Warsangeli. Ninka watana Citila la yidhaha oo Dubays. Laakiin qoladan reer bariga ah ee nimankan Cali Jibraahil dashiishadii oo kacsan, kuwii bannaanka ka joogay intaba, dee waddadii haddii la yidhaahdo wax mari maayaan ama siyaasiyiin soo mari maayaan, mucaaradkii Galan iyo tiimkiisa airportkana kama baxayaan. Boosaaso waxay noqonaysaa bartamaheeda in laysku qabsado ama jidka la isu galo ayay noqonaysaa. Taasna waxay soo dedejinaysaa inuu ku fashilmo isagu siyaasadda jirto, waana arrin runtii khatartiisa leh. Dadkuna ma jeclaysan. Caqli ku filan haddaanu samayn oo hadda dowladda federaalka si dhaqsi ula heshiin, Deni waa ku daayay siyaasaddiisa, waayo maanta diyaadadii Deni waa aad bay weeg u tahay xaqiiqda markaan idiin sheego. Marka runtii arrimahaas oo dhan waa taagan yihiin, waana jiraan. Idinkuna berri iyo saa dambe iyo saakuunbaa baad ka dareemi doontaa. Hadda roobab baa gobolkii ka da'ay, gobolka Bari roobab aad u tiro badan baa ka da'ay. Marka roobabkani markay qaadaan ayaad ka dareemi doontaa, sababtoo ah caawa roob badan baa da'ay, dadku war badan isuma hayo. Meesha la yidhaha Carma, nimankii Calmiskaad ka yimi oo beesha sharafta leh ee qolada mucaaradka ah oo Boosaaso ku shiritay ka mid ah ayaa jooga, oo ciidankeedoo dhan baa jooga. Iyaguna waxay doonayaan inay galaan magaalada, waxaana la leeyahay laag baa loo fadhiyaa. Marka way isku dhacayaan, khasb waa khasb, anaa idin idhi. Marka idinku halkaasaad ka daawanaysaan, marka halkaasaad ka arkaysaan. Deni caqli haddaanu kusoo noqon oo miyir kusoo noqon, maantana waxaad moodaysaa siyaasaddii markii hore uu dhistay inay meesha ka baxday, ee markii hore meesha ku jirtay oo ahayd 40 iyo dhowr iyo toban xildhibaan xaggan kaaga soo baxeen. Nimankan gooni goosadka aaminsanaa ee berigii uu yidhi heshiis baan idala galay, wuxuu lahaa xildhibaan ay siinayaan, 32 xildhibaan bay siinayaan, wixiina hadda ka kacbay noqoto. Iyaguna hadda tabar uma hayaano. Arrimahan hadday kusoo furmaan way ku adkaanaysaa qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa inay xakameeyaan, waayo markii hore isagaa kaga yara gudbanaa, laakiin hadda hadduu meesha ka baxo way adag tahay inuu isagu arrimaha Soomaaliya, waayo ciidankii oo dhan federaal bay noqdeen. Dowladda federaalka ciidankii oo dhan bay noqotay qoratay. Ciidanka federaalka caawa hadday u baahato duleedka Oog bay keenaysaa. Hadday u baahato daqiiqo ay u baahan yihiin ciidan, iyagay la soo hadlaysaa, waxay leeyihiin taga Oog, taga meeshii looga baahan yahay. Waa aniga runtaa idinka sheegaya. Ciidanka federaalka ee jooga Puntland oo dhan, dowladda federaalka ee mushaharka siiso, caawa hadday u baahanto waxay taayaan meel heble taga, waayo halkaa ciidan bay ku yihiin. Qorshahooduna waa sidaa. Ma la socotaan horta? Se kama war haysaan? Wax badanoo aydin ogeyn baa jira. Waqooyi Bari qeyb bay ka yihiin, macnaha difaaceeda iyo aragtideeda iyo dowladda federaalka way isla socdaan, waayo waa qayb bay ka yihiin oo caawa hadday u baahato inay meel ka dagaalgalaan way tegayaan, ama saanad military looga baahdo. Marka waxaad moodaysaa in siyaasaddii dowladda federaalka ay ku milantay gobolkaas oo dhan, ayna adag tahay hadhowto in la xakameeyo. Galabta anigu waxaanba aada ugu qoslay niman laygu yiri Ciise Maxamuud oo laygu yiri warnim Xasan Ugaar bay ahayd mise Yunis Dirs bay ahaayeen. Nimankii gobolka barigaa deganaa, Eyl iyo dhulkan deganaa, ciidan bayba qorteenoo 500 oo nin bay tababarteenoo hadda hawshoodii wadaan oo la dagaalamaya qoladan jiriifka ah iyo qoladan burcadadeed ah. Puntlandba ma rabnay dheheen iyo waayo qoladii meesha joogta waa ku fashilmeen, markabadii baa la afdoobanaya. Sidaa laaligu waa inay ka hortagaan wixii nabadgelya daraa. Iyagaa yidhi iskayagaanu soo abaabulaynaa, bulshada deegaanka ee Garowe degan baana dhaqaalaha bixinaysa. Marka runtii waxay ku tusaysaa halkani hawsha ka taagan oo aad u badan inay jirto, waa xaqiiqa. Marka warkaas oo dhan waa yaalaa, idinkuna markhaati baad ka ahaanaysaa, ilmaadeerayaal, waa xaqiiqa. Salaan garaad inaadeer aad baan ku salaamay, inaadeer aad baan ku salaamay UK. UK aad baan ku salaamay inaadeer. Marka hawsha halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Dee la socdo wixii soo kordha waad la soconaysaan. Marka odaygii Deni ahaa meel uu jaaniyo cirib dhigayna garan maayo. Qoladan laag la keenay nimankan Warsangelina, dee nimankan reer bariga hadduu madaxa u geliyo ma jirto maanta ciidan. Horta Waqooyi Bari waxaan ku faraxsanahay, reer Waqooyi Bari ma jirto. Waagi horeeto waxaa dhici jirtay madaxa u geliyo Ma jirto maanta ciidan. Horta Waqooyi Bari waxaan ku faraxsanahay, reer Waqooyi Bari ma jirto. Waagi horeeto waxaa dhici jirtay in ciidankeenna, maadaama aanan maamul lahayn, inaan cid walba u dagaalami jirin. Hadda ciidankayagii meel walba geli jiray oo dadkoo dhan lagu diri jiray, qaar Xamar lala aadi jiray, qaarkood beelo kale lagu waxayn jiray, qaarkood bari lagu weerari jiray. Maanta waa complete, meel bay degan yihiin, waa registration ciidan dowladeed bay ku jiraan. Ma jiraan, ma jiraan wax iska socon jiray oo marba meel ku dhiman jiray xitaa ma bay ku jiraan. Ma jiraan, ma jiraan wax iska socon jiray oo marba meel ku dhiman jiray xitaa ma jiraan. Intuu soo urursaday afar gaari oo nimankii Warsangeli ka soo kaxaysay oo Baran ka soo kaxaysay ayuu wuxuu yidhi Dashiishiyo Cali Sleebaan ha lagu duudo, jidka ha loo galo. Soo ceeb iyo falxumo maaha iyagaa, laakiin kusoo noqonaysaa dhibtaas. Yidhi Dashiishiyo Cali Sleebaan ha lagu duudo, jidka ha loo galo. Soo ceeb iyo falxumo maaha iyagaa, laakiin kusoo noqonaysaa dhibtaas. Hadday iyagu iska garan waayaan dhaqan, hadday iyagu iska garan waayaan dhaqan xumadaasi, dee meesha wuu ka baxaya hadhow, waa baxsanaya. Sanad iyo 2 bilood iyo dhowr bilood baa u haray, ma sii joogayo. Marka iyagaa hadhow lagala xisaabtamaya wixii halka ka dhacay foolxuma nimanka geystay baa hadhow loo waxaan waa qabiilo, waa reero, hadhow cidina kaa yeeli mise Deni baan u shaqaynaya, bahalkaan u shaqaynaya. Waana xaqiiqa jirta tolkay. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ka digtoonaada. Hadday caqli idinku jiro oo dee haddaad qabsanaysaan wiilashiina qabsada, haddii kalena nimanka halkaa jooga ee darayaan lala aadin baan dhihi lahaa anugu. Dadkuna way arkaan, dadkuna hadda social mediada ka dareemaysaa nimankii deegaankaa degana way kacsan yihiin. Xitaa maanta qoryayba u gurteen oo waaba u tageen oo guuray dheheen, waa la isqabsaday. Laa kuwii deganaabaa diiday xitaa. Arrinku waxaad moodaysaa in hadda caawa roob badan baa barigaa ka da'ayo, Boosaaso aagaa ka da'ay sida igu maqaa waaweyn la socda hawsha. Waxaa la doon waaweyn la socda hawsha. Waxaa la doonayaa in complete hawsha successful laga dhigo oo hawshaas lagu guuleysto. Halkaasaan horta qodobka kaga tegay, qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Arrinkii ka jiray Kenya ee ayaantii Ciro uu yidhi safaarad baan ka furanaynaa, qolkii waa tii albaabka loo xidhay shalay maahay, doraad waa tii laygu lahaa xaafadda sevenka baa lagu qabtay xitaa dadkii diiday ee waraaqda loo keeno la yidhi lama dhigi karo wax la yidhaahdo 18-ka May baa meeshii ay berigii lahaayeen safaarad baanu furanaynaaye, albaabkaa loo laabay, waa la xidhay, qafal weyn baa lagu dheji oo ahayd lama geli karo baa ku qoran, boolis calaamadiisaa ku qoran, lama geli karaa ku qoran. May ka hadlaan? Social mediada waa joogaan, islaami yaryar qayrin jiray oo dhihi jiray halkanaa wax la ictiraafaya, qaran baa jiray, wixii ka shubi jiray. May ka hadlaan? Safaaraddii tay ay ku lahaayeen qolkii baa laga xidhay, albaabka Kenya lagu xidhay. Maanta waxaan dhegaysanayay goor dhoweyd waraysi aan ka daawaday telefishinka 9 TV, wax saasaa la yidhahda, ka hadlay Buuni baa ka hadlay. Buuni waad garanaysaano, qoladaa Muuse Bixiyo wuu la socdaa. Buuni wuxuu sheegay dhowr qodobba, horta nuxur luu sheegay. Runta haddaan idiin sheegay baa laleeyahay, see u soconaysaa? Idinku isqabadsiiya bal meesha haddii laleeyahay waa la ictiraafay, sidee baa EVC dadka looga qaadaya? Waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiima. Waxa kaloo su'aal oo 90% dadku aanay ogeyn ama laga yaaba inayn si dadku wax fiican kala socon, ayna dadku weliba aan si fiican wax ugala socon. Waxaa ka mid ah in la yidhi nimankan meesha jooga ee koofiya duubta ay hadda yimi, ina Riyaale iyo ina Biixi labadaba waa la weydiiyo. Maalintii waxaa la yidhi khudbad bayba meesha ka jeediyeen oo waxay yidhahdeen war nimankani weligood waa imaan jireen, wayna noo imaadeen, annagay noo yimaadeen 10 goor, ina Biixi bay u yimaadeen, cid walbay u imaan jireen. Khudbaddii marka odaygii Riyaale waa la jaray oo lamaba soo dayn, waa la qariyey. Wuxuu sheegay ina Riyaale inuu yidhi war nimankan weligay bay noo imaanayeen, way soconayeen, haddaad dee nimanka waxaad kula hatay annagu waanu diidnay berigiiye, idinku maxaad isku raacdeen oo ugu timaadeen buu yidhi. Saasuu yidhi, mala socotaan? Wuxuu yidhi war annaga waa noo yimaadeen, sidaasaad hadda u joogtaan bay noogu yimaadeen, idinku waxaad ku ogolaateen annaguna aanu ku diidnay, balna fahansiiyey, ile berigaaba way noo yimaadeen annaga. Halkaasaa horta la isla maray. Khudbadiisiina waxaa la waa la tuuray, waana la jaray, cidna looma soo bandhigin, shibtaa loo baxay. Qoladii kooxdii Gacan Libaax waxay tidhi hayna kusoo faagfaaginina, yaynan fashilmina. Halkaa marka waxaad moodaysaa in hawshaasi si qarsoodiya hawsha ay yidhaahdeen aanu u galno, intiina kole ka warhaysa. Marka waana la qariyey baa li Oo khudbadiisii oo dhan meesha waa ina Biixina intiisii waa lasoo jarjaray oo wax yar baa laga soo daayay. Laakiin ina Riyaale ayaa si toosa ugu yiri, war anagu berigi way noo yimaadeene oo waxay yidhahdeen waxbaan idin siinaa, aqoonsi baan idin siinanaaye, maxaad ku ogolaateen anaguna aanu ku diidnay? Anagu berigi waa diidnay buu yidhi. Waa la sii dayn waayey, waa diideen qoladii meesha joogtooga, Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisi ee kooxdii Gacan Libaax way diideen, waayo iyagu meelay ka baxaan waa lala'ay. Waxaa kaloo igu maqaalo ah in qoladii safaaradda ee Turkiga ee meesha joogtay, Hargeysa joogtay, ay waraaq u qoreen oo leeyihiin inaan wada hadalnaan rabnaayo, bal xafiiska aanu soo booqanno, ilaa xafiiskii lamana eriyin, waanay joogaan, meeshoodii bay weli ku jiraan. Marka hawshaasna ay leeyihiin bal waraaq u qoro oo safaaradda meesha ka taala ee Turkiga aynu wada hadal la yeelano, ilaa arrinkii socon waaye. Arrinkii ilaa hadda waatuu soo istaagay oo arrimihii culays noqday, dadkiina aad moodaysay in ay waxba ka suurtageli waayeen. Wixiina laleeyahay dadka usoo bandhigo oo dee nimanka waxaad kula heshiiseen la kaalay, ilay siyaasadda meesha maanta hadalkiisi saasuu ahaa. Ina Biixiyo qayb buu ka yahay inay yidhahdeen war dee nimanka waxaad kula gasheen annaguna berigii aanu ku diidnay, la kaalay oo bal aanu idinla aragno. Way ka meeraysta ilaa iminka dadka waxay leeyihiin qaarkood hala xidhxidho, yaan laga hadlin, waxay kasoo horjeedaan bahalkeen, qaylo iyo buuq iyo balaaya la wadaa buu yiri. Sidaasoo cad buu leeyahay. Halkaasaan horta qodobka kaga tegayaa. Arrinkii Kenyana qofil baa lagu dhuftay xafiiskii lalahaa xafiis diblomaasi mishina weeye oo ay berigii hore ku sheegeen Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisu safaarad wey. Waa beentood bay, xafiis unbay iska haydo mission oo loogu talagalay. Xafiiskiina Kenya diiday, sanadkan lagamaba furinba, lagamana hadlin. Xasanna canshuurtiisi buu urursanayaayo EVC d hadda waxaa lalahaa 80 baa laga dhigayaa bisha soo socota iyo bilaha soo socota laga dhigayaa EVC. Weliba dadka Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa 90 iyo 100 baa laga yaabaa iyaga in looga dhigo. Hadba waxaa la yidhi gobollada waxaa loo eegayaa dhaqaalahooda, sida aan maqlay. Mala socotaan? Isgaarsiiya ilmaadeen, isna deeqsiiya arrinkaas. Waxaa igu maqaala ah in laleeyahay EVC gobollada dhaqaalahooda Soomaaliya sida ay yihiin ayaa loo eegaya. Qofku hadduu meeshu u socdo waa inuu soo sheega magaalada soo raaciya uu u socdo, magaalada dhaqaalaheeda la eegayaa, hadba waxaa loo eegayaa bahalka. Marka waxaa igu maqaalaa laga yaabe in gobollada waqooyiga la yidhaahdo 100 baa idinku iska bixinaysa, laakiin dadka kale 50 iyo meelaha iyo qof walba waxaa loo eegayaa duruuftiisa iyo magaalooyinka. Halkaasaa igu maqaalaa EVC baa la guranaya, qarankiina waa la ictiraafay baa laleeyahay. Horta isu kay qabsi, anigu su-aalahan jawaabta u waayo, waayo jawaab ma helaysid. Xaggaad ka helaysaa? Soo kuwan islaamihii intay cajiin soo garaacaan halkan ka sheekaynaya ictiraaf waddan hebel baa soo hadlay, qadaadi weyn waxaase shubaya, su-aalaha muhiimkana kama jawaabi karaan. Horta meesha haddaad leedin waa la ictiraafay, see laydinka qaadaa? Aman maalin dhow mid ku erayo wixii ruran dooqnayo dhowr iyo 30 sana ilmaadeer waarnay noo dulqaato kulaa. War waa adigu waa runta, runtaa sheegaysaa waan ku yidhi oo taas ka qoslay yaa. Marka aad baa mahadsantiin, laa dheeriyaa khayr baa idiin rajeynayaa, laa dheeriyaa khayr baa idiin rajeynayaa. Laa dheeriyaa khayr baa idiin rajeynayaa, laa dheeriyaa khayr baa idiin rajeynayaa. Galeen bay noqotay Hargeysa iyo aaggeeda. Wadamadii Carabta iska daaya, kuwii xagjirka ahba xitaa hadda u hanjabaya oo raba inay meeshan galaan oo leh nimankan horta xaggay degan yihiin, halkan noo tilmaama. Halkaasaa laysla maraya. Khayr baan idiin rajeynayaa insha Allah, ilmaada reyaal nabaday, khayr baan idiin rajeynaya. Wixii cusubna marka suurtagal maaha in la yidhaahdo meesha waa la ictiraafay iyo in la yidhahdo.